No, wariyaa, waraaqada wasaaradda akhri, wari afdheer iyo waraaqada wasaaradda no dhinacaaga qofa u iibsana xaafida munaafiqnimada kala tagniyo.
May, si horta midaan fahansiina ani.
Haye.
Waraaqad firi, ani sanadka hore firi, ani gobol inaa dheelaa rabe 2021 waaye, 2022 gobol inaa dheelaa rabe ani. Markaasna Elman oo seexe. Elman waxaa lii ballan, Elman waxaa li dhahay haddaa inaa qaran baxda aragtid. Elman markaas ani Seere Seere.
Seere Seere. Waa ogahay, waa ogahay.
Inaa baxda aragtaa li dhahay Seere seex.
Shibis markaa joogto, shibis, shibis.
Markaas sidiisaa jeeraa saxa. Waxaa li dhahay haddaa qaran inaa baxda aragtid Seere seex. Ninkii dhahana nin kale maa yuu cali waa.
Dulmigaas intaas lee ka waran, maa sheegtid laqdabadaas?
Sug horta, midaan fahansiinaya, sug horta adi.
Haye.
Markaasna aan General Daauud oo dheelaya Elman.
Sax.
Benji ma soo fadhiisanay, inaa fadhiistana mari aan gobol inaa dheelaa rabe. Markaasna qaranka waa la almiiteenaaye. Waa
Annaga nala almidenis iyo kuwa kale 20 jir Sacuudi, Sacuudi.
20 jire Sacuudi aadeyna.
Ah, waa saxantaa jaalle.
Ee ahayd ani Saqraawi aa bixine. Haddaa rabti inaa Elman oo aad dheesho, waxaa la dhahay haddaa qaran inaa baxda aarta 20 jirada isbuuca safarkaas ka harsanay, adna hami qaranaa u jira marka.
Haye.
Waxaa la dhahay haddaa rabti inaa aad dheesho qaran aa rabtid, Elman seex contracti 2 sano seex.
Haye, adigana.
Waa qasab waa, waayo aan fiiri muhiimadda kubadda cagta oo dheela inaa qaran matala eed maaha.
Waa inaa maaliyadda wadankaaga hooy aa Dadaa ku tunta laakiin, dadaa ku tunta.
Maalinta qaranka inaa xirto muhiimadeeda ahayd. 2 sano waa seex Elman ani.
Haye.
Qarankan waa raac waa lagu daray sanadkaasna. Markaas soo laabanayo maamul goboleed inaa dheelaa rabe. Qorsheega wuxuu ahaa markaas soo laabtay inaan meel dheelin, laakiin waxaa lagu gaaday benji aa lii fadhiisiyey, benji aa lisoo fadhiisiyaa. Benji haddaa fadhiisatid waa kaaga dhamaatay maamul goboleedyo.
Haye.
Benji aa lii fadhiisiyey, gamekaasna ma dheelin. Safarkan 2 beriyaa ka harsaneed marka benjigaasaa soo fadhiistay, saasaa laigu dhamaaday, aa liigu dhameeyey marka maamul goboleedna ma dheelin.
Okay, saaxiibkay fiiri, saaxiibkay waa dhamaystay. Mideeda kale waxaan rabaa inaa idiin ogeysiiyo hadda markaa hami ka leedahay qaranka, shirqool ay ku shirqoolayan waxay kuleeyihiin 2 sano ii saxiix qarankan kugu daraa, inta markii laga baxaa kugu dambaysa in xagga markaa tagta in lagu dheerisina laga yaaba ninkaan iska daa, nin xirfad le waayo, ninkaan laacib waa dhalinyaro masaakiina laga yaabaa ay ku dangaaraya ay leeyihiin ii saxiix 2 sano. Boqolaal aan arkay ii saxiixa la leeyahay, xagga mala tagay tarbuuna la saaraa, wuu soo laabtay, labadii sanaa ka taala mana diidi karo, labadii sano xoog laguma saxiixin, waa la gaaday ciyaartooyda. Marka generaale dhibaatadaas intaas la eg aa haysato, wax kalena ma ahan, waa maamulka. Soomaalida hore waxay u tiri qur-aan alfaxmalka
Waxaan ku weydiinaa Sakraawi, Sakraawi maxaa akhbaarkaasa Sakraawi?
Aniga Sakraawi wax aan akhbaar ka haya hadda oo saas eh ma jirto. Wuu baxay, Puntland uu aaday, wax hadda saas kama ogi aniga Sakraawi, waxba saas xog kama hayo. Jabro, hadday Puntland ay weydiisay soo maahan, Puntland aan rabaa inaan wax kaaga sheego. Horta Soomaalida daawanaysa waxaan rabaa inaan ogeysiiyo inaysan i dhihin ninkan Kismaayo wax kama sheegaayo, Puntland wax kama sheegaayo, Xamar wax ka sheegaya. Aniga wiil Soomaaliyada ah, dad kale hadhow meel kale idinka tusi doono, dhihi karo cunigan reer hebel waa, reer hebel waa, idinka tusi doono, laakiin inaan qaadan doonto ma rajeynaa. Aniga wallahi wabillahi magaalada Kismaayo kimaan Xamaraan ka jeclaa, laba isbuuc hataa ka maqnaa anoo taagnaa sarka. Dad badan aan kuleeyahay, dad fiican oo wanaagsan aan kuleeyahay. Xamar, Muqdisho adhe, Xamar iyo Garowe iyo Kismaayo, wallahi billahi tala waa isku keenay. Puntland ayaga naftirkooda hadalaan rabaa inaan dhaho, generaal, mana kaa qarinayo.
Sida.
Puntland horyaalkoodaan dheelay, zareedan dheelay, kadib markaan dheelay iyaga hadda gobolada markii la dheelaa dulmiyaa liigu sameeyey, waana kaa jaahil bixina.
Haye.
Aniga waxaan qarnaa malaha may, waa ogahay Puntland inay dad wanaagsan yihiin. Dadka Xamar joogaba dad xun maa, kulligood waa wanaagsan yihiin. Shakhsiyaada xun, dadka shakhsiyaadka shaatiga oo xiriirkii shaatiga banooniga wax ku haleynaya dadka haysta.
War anaga waxaan ka hadlay anaga qaran iyo maamul goboleedka, anaga waxaan ka hadlaynaa ciyaartooyda, waxaasaan ka hadlaynaa iyo waxaan ka hadlaynaa guddiga.
Dadkan jabro, dadkan fahansiin yeesan hadhow fuusto yaa hadhow yeesan fuusto igu soo riixin lii dhihin ninkan Xamar uu caayay, Puntland uu caayay, Kismaayo caayay, yeesan i dhihin. Dad shakhsiyaadan ka hadlaya aniga, shakhsiyaad haddayna waa kuu sheegay, aniga qabiil ma kusoo gabadaan ku
War shakhsi qas, war qabiil kasta ama deegaan kasta dad xun way ku nool yihiin, soco abaqine.
Puntland waa dad fiican, waa deegaan fiican, Xamarna sidoo kale, Kismaayo sidoo kale. Puntland aniga 2023da ay weris aad tago tartanka waxaan dhili rabay gobolada, waxaan ii dhehe qarana dhiish ma dhili kartid. Waa ka aamusay, waa iskaga soo tagay. Saas waxay ii dheheen, waxaa islahaa niyow amay kaa saxan yihiin oo tartan maamul goboleed aadan dheeli karin. Waa 23dii waa soo baxe, Xamaraa imaaday, maamul goboleedkaan dheelay.
Puntland aan u safray, aan u duulay. Waxaan is iri haddaa Puntland tagto, maadaama maamul goboleedka inta aad dheeshay xaggan isku mid waaye, ma lagu diidaayo. Jabra, hadalkayga si fiican u dhuux, Afdheerow.
Sida.
Ma lagu diidaayo aan islahaa. Waa tagay. Markaan tagay waxaan rabaa inay dadka oo xiriirka Puntland joogaan, reer Puntland maaha, no, Puntland waa weyn tahay, Xamar sidoo kale waa weyn tahay. Xiriirka kubadda Xamar ka haystaa, xaggan waxaan ka haystaa xiriirka Puntland. Puntland meel ii jooga, dadka Puntland meel ii jooga, xiriirka Puntland waxaan ku haystaa. Wariyaa, ma ii sheegi kadhaan sababtaan markaan u tagay diiwaangelinta ay u dhahdeen diini ma la diiwaangelinayo? Xeeraan oo zerbida dheeli Sweden iyo 19 jirada dheeli Sweden aan Nugaal ugu diiwaangelisan. Haddaadan far idiin laabnin, ma ii sheegi kadhaan? Wax banaa idinka aamusnaa idinka naftirkeena. Ma ii xeeraana la diiwaangeliyey, wuu dheelay lugta koowaad.